Xasan Toobow, shaaftada aabaheedaa dalka Maraykankana waa dal shaqo. Hadda Xasanoo, ma shaqaysaa mise shaaftaa ku noosha?
Maraykan intaana ka shaqeeyey dhaqaalo.
Maraykanka saa u timid, muuqaal duubidii waa yaraysay. Ninkii odayga ahaa ma la sixray?
Wallahi sheekadaas hor dad badan isoo wacay, ilaa TikTokaa liisoo naadinaya. Xasan Top muuqaalada wuu yareeyey intii oo Maraykanka u tagay, videoyo ma soo duubo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka la magac baxay Cabdul Broadcast oo si toos uga daawanaysaan barteena YouTube iyo TikTok iyo Snapchatka iyo Durdur Media. Maanta barnaamijka waxaa marti inoogu ah goatka social media, the legend, the one and only Xasan Top. Kusoo dhawaada barnaamijkeena, Xasan.
Cabdul Broadcast, aad u mahadsan tahay adiga iyo taageerayaashaada. Runtii waa ku dhowahay barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha badan. Waa waraysigii ugu horeeyey ee aan bixiyo anoo stiilkayga shidan yahay, waa intaa Maraykan imaaday.
Xasan Top, waad ku mahadsan tahay waraysigii u horreeyay inaan kaa qaadno. Su-aasha koowaad ee dadka aad ii soo weydiiyeen waxay tahay: Xasan Toob, reere shaaftaa tahay, shaaftada aabaheedaa tahay, dalka Maraykankana waa dal shaqo. Hadda Xasanoo, ma shaqaysaa mise shaaftaa ku noosha?
Shaafta ah, shaafta ah. Maraykan intaana ka shaqeeyey dhaqaalo, sanad lala joogaa intaana ka sameeyey. Okay, lacagta Maraykanka mararka qaar hoose u dhacay, mararka qaarna kore u kacaysaa. Dhinaca lacagta waa mugtahay. Okay, waxaa la geliyey waa kana dahab waay, ujeedaa, dahab, dahab waay alaabtaana, ma fahant? Marka qaybna dahabaan geliyey, qaybna waxaan geliyey. Marka shaafto kuma shaqeeyay. Dad badan oo saaxiibaday ah waa jiraan, ilaa Minnesota liiga soo wacay, wana weli baagadeeda ku hayaan, laakiin aniga shaafta maya, ma fahante? Waa shaqeeyaa, ma fahanteen? Warehouse waxaa laga shaqeeyaa buuxa maali bokus wixii magaalada yaalay dhan ninka rara soo animihi.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya, Xasanow, ee dadka aad iisu weydiiyeen waxay tahay: Xasan Toob ma derbiguu ka soo booday mise shaaftuu ku yimid dalka Maraykanka?
Cabdulshow, waa mahadsan tahay. Milkiilaha Jigjiga Mallna waa tahay. Shaafto waa ku imaaday, $160 ku imaaday. Weliba waxaa kusii imaaday baasaboorka Soomaaliga ah. Viisada xareeyey, markaa xareeyey muddo bil kadibna waa ii soo baxday. Marka adduunka wax kasta iska nasiib waaye, lucky waaye. Marka magacyada Xasanka ah nasiibkooda badan. Xasan Sheekh waa aragtay, laba tooko madaxweyne kusoo laabtay. Marka dadka Xasanyaasha ah waa nasiibkooda badan, waa ma fahamtay? Marka shaaftaan ku imaaday, shaaftada saxda eeda ku imaaday bo.
Maraykanka saa u timid, muuqaal duubidii waa yaraysay. Maraykanna xaaladeeda ma fiicno, shuxshux badan way jirtaa. Ninkii odayga ahaa ma la sixray? Dadka caanka waayaan waa lagu dhegan yahay, ma lagu taagay?
Wallahi sheekadaas hor dad badan isoo wacay, ilaa TikTokaa liisoo naadinaya. Xasan Top muuqaalada wuu yareeyey intii oo Maraykanka u tagay, videoyo ma soo duubo, ma la taagay. Asxaab badan waxaa arkaysaa markii muuqaalada caanka ah waxay dhahaan waa la itaagay, wax yar qofa iska caajisay, waa la itaagay dhaha, ama shaqo ku mashquula. Anaga shaqooyin waxaa ku mashquulay Maraykanka, shaqooyin kala duwan aan ka shaqeeyaa, shaqooyinkaas aad busy uga ahay. Laakiin maadaama ma lagu taageeda iga badatay, dee Cabdul Show saasaan uga soo muuqday. Walaalkay Cabdul oo ah milkiilaha Jigjiga Mall, inaan runtii channelkiisa iyo bartiisa kasoo muuqdo sharafay ii tahay. Saasaa uga soo muuqda runtii. Wax la ii taaga ma jiraan, laakiin dad waxaa jira dadka nabo oo dhaho ani waa la ii taagay, waa asaa iska caajisaya caadi. Macnaha waxaa laga yaabaa inuu wahsado oo wax duubo, waa la ii taagay camal marmarsi. Marka marmarsi ma ka dhiganaya ani waa la ii taagay ma dhahay, laakiin maalmahan soo socdo koraa isku qaadaa.
Su-aashii u dambeysay waxay tahay, Xasanow, aabbaha shaaftadaa tahay, dadkana way ku wada yaqaanaan. Dalka Maraykanka markaa timid, qofka u horreeyay aa shaaftada ka qaatay yuu ahaa, maxaana ka qaaday?
Shaaftadii ugu horreysay waxay ahayd nin saaxiibkayga Cabdisiciid lahay aa suud ii gaday Columbus. Shaaftadaasaa iigu horreysay. Suudkaasna wuxuu ahaa suudkii xafladdii soo dhaweynta Somali Bantu Community ay ii dhigayeen ayay ahayd runtii. Marka aad iyo aad baa runtii u mahadsan yahay.
Adigana de inaad igu qabatid waay oo shaafto kalaa lagaaga.
Waxaan gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaan u mahad celinayaa Xasan Toob oo maanta kasoo muuqday Cabdul Broadcast. Barnaamijka waxaa ka daawan doontaan Cabdul Broadcast barteena TikToka iyo Durdur Media oo Facebooka iyo YouTube-ka.